Waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunyadaada aakharo iyo adduunba ay ku hagaag, xayaatadaadana dayiba ay ku noqonayso, waxaa ka mid ah sadaqada hoosta loola baxo. Sadaqada hoosta loola baxo ayadoona cidna ku ogeyn, aada wax dadka ku tarto. Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna qofkaa ka mid yahay toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsanayso maalinta qiyaamaha, maalin hoos uusan jirin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qof kasta oo naga mid ah wuxuu doonahayaa, wuxuu jecel yahay, wuxuu ku dadaalahayaa nolol wanaagsan oo qiimo badan sidii uu ku heli lahaa. 10kan qodob qaado, waxaad ku heli nolol wanaagsan oo dayibo ah ayaad ku heli biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka koobaad waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho istikfaarta. Badso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aad ka dalbato. Istikfaarta macnaheeda waxa weeye waa dalabu lmakfira, inaad Ilaahay ka dalabto, ka codsato inuu Ilahay subxana wa tacaala dembigaada dhaafo. Qof aan dembi lahayn naguma jiro, qof aan khaldamaynin naguma jiro. Haddaad rabto nolosha inay kuu wanaagsanaato, khayrkaaga inuu bato, wanaag inaad hesho, waxaad ku dadaashaa istikfaarta. Badso oo ku dadaal. Wax walbana Ilahay subxana wa tacaala wuu kugu furi, wax walbana waad ku gaari, xanuunka waad ka daawoobi, khayrka Ilaahay kugu furi, dunye iyo maal buu Ilaahay kugu siin subxaana wa tacaala. Waa haddaad adiga ku dadaasho oodnan ka noogin marna, aada daa'im ka dhigato wey, noloshaadana wax badan baa iska bedeli. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka wan wanaagsan markuu tilmaamahay inay yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka weydiisto. Qodobka labaad oo noloshaada wax ka bedelahayo oo noloshaada ay ku wanaagsanaanayso waxa weeye inaad ku fakarto khalqiga Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Khalqigan iyo xikmadda ku jirta iyo ujeeddada ka dambeyso inaad ku fakarto, suncada Ilahay inaad ku fakarto subxaanahu wa tacaala. Wax badan iyo xikmado badan iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay baad fahmi, markaasna noloshaada waxbaa iska bedeliya iyadana. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah, dadka akhyaarta ah, dadka wan wanaagsan adduun iyo aakharaba waa kuwa abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fakaro. Nabigana wuxuu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: tafakaruu fii aalaa'i illah, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fakara, walaa tafakaruu fii daati illah, Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ha ku fakarina. Sa maba taqaanaan, ma suuraysan kartaan, qaabkee laguma dirsaninba. Ee Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa iyo nicmooyinkiisa ku fakara buu yihi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Markaana wax badan baa iska kaa bedeli. Haddaad ahayd qof walwalsan, walwalkaas daawaad u helaysaa. Haddaad ahayd qof khalkhal uu ku jiro, khalkhalkaas daawadiisa halkaasay ku jirtaa. Haddaad ahayd qof murug iyo dayq iyo ciriiri ku jira, ayadana markaad arrinkaas aad si dhaba u fahanta, wax badan baa kaa faydmaayo oo waad ka raaxaysanaysaa. Qodobka saddexaad oo nolosha ay ku wanaagsanaato oo qofka uu ku wanaagsanaado waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan saalixiinta ah inuu saaxiib la noqdo, inuu ayaga la fadhiisto, inuu ayaga la sheekaysto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu amray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Sabir oo ku sabir kuwa Ilaahay caabudaya la jirkooda, kuwaas la fadhiiso. Sababka iyo qisada iyo sabab nuzuulka aayaddana waxay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa dadkao dhan khayrka inuu wada gaaro. Dadkii madaxda ahaa ee reer Qureysheed ayaa waxay yidhahdeen: haddaad rabto inaan kula fadhiisanno, haddaad rabto inaan ku dhegaysanno, kuwaan masaakiinta ahee kula socda ka soo tag, annaga noo imow, annagaa madaxa, annagaa maamul ah, annagaa boqorro ah, annagaa ugaaso ah, lama fadhiisanayna annaga kuwaan masaakiinta ah. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala nabigiisa wuxuu ku yihi: wasbir nafsak Haymay ha yeelin, toodana ha raacin. Kuwaan masaakiinta ah ka fiican oo Ilaahay caabudahaya, kuwa ayaga ah ha raacin. Waa sida markaa dadka ehlo khayrka ah markaad la saaxiibto, khayr baad ka heli, wanaag baad ka heli, cilmi baad ka ziyaadsan, aqoon baad ka ziyaadsan, macrifa kaaga ziyaadi. Markaasaa adduunkaadina hagaagi, marka iyo adduunkaadina hagaagi, aakhiradaadina hagaagi. Cagsi, waad ogtihiin maanta dad tujaar ah markaad la fadhiisato oo maanta oo dhan lagaaga sheekeeya wax un adduunye ku saabsan, xisaab un meeshaan la isku dhufto, malaayiin meeshaan lagaa tuso, maanta oo dhan marba program horle laguu soo jeediyo, adoo dhan ba waad wareeri. Markaasaa waxaaba kula yaraan camalkii khayrka ahayood haysay baa kula yaraan. War maxaa meesha i fadhiisiiyey aniga? Ha, aniga waan dhismayaasha dhinaca ka galo, aniga waan ganacsiga dhinaca ka galo. Ma xumo oo ganacsiga iyo isagaba khayrka haddii loo kaashada ma xume, laakiin wax kalaa maskaxdaada gelayo, wax kalaa maskaxdaada ka guuxayo. Laakiin dadka ehlo khayrka markaad la fadhiisato, waxaa kuu dhadhami ood kuu macaanaan khayrka samayntiisa, wanaagiisa. Waqti horaad masaajidka sii geli, adoo ragcadaha sunnada a tukaday iyo salaadii lagugu aqimi, adoo khushuucsan. Soo maratid. Waxaa ka mid ah qodobka afraad oo nolosha wax ka bedelayo qofka, noloshiisana ay ku wanaagsanaanayso, waxaa ka mid ah markaad tukanayso ood Rabbigaa hor taagan tahay inaad ku sifaysnaato dadka mu'miniinta waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sifeeyey, oo maxay tahay? Khushuuc. Salaadaada inay noqoto salaad khushuuc xambaarsan. Ilaahay subxaana wa tacala dadka mu'miniinta markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa salaadooda ku khushuuca. Walaalayaal, khushuucana waa salaada lafdhabarteeda waay, waa salaada waxa ay ku qiimo leedahay wey, waa waxa salaadaada qiimo u yeelahaya, waa khushuucaas wey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qof tukanahaya oo thuluth xataa aan ka helaynin salaadiis. Wuu un tukaday, laakiin wuxuu tukaday ma garanayo, uma xataa nis ma helayo oo xataa rubuc ma helayo, oo ilaa marka dambe iyadoo eber ah uu meesha uu ka kaco. Nabiga noo tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam. Marka salaadaada wanaaji, calaaqadaada Ilaahay subxaana wa tacaala aada la leedahay wanaaji, adduunyadaadana way ku hagaagi, xayaatadaadana way ku hagaagi. Qodobka lixaad oo nolosha wanaajinayo waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Qur'aan. Qur'aankan Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu usoo dejiyey in la dhuuxo oo macaanidiisa la fahmo ayuu Ilahay usoo dejiyey, in lagu fakaro, lagu tadabburo dadkii naga horreysay u dhaqmeen, meelay ku dambeeyeen, kuwoodii wanaagsanaa aharka wanaagsan ay ka tageen, meeshii ay ku dambeeyeen iyo Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarinta uu siiyey, axkaamta iyo tashriica Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddiisa iyo u jidaynahayo. Waxaad markaad ku fakarto waxaad noqonaysaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa fahmaye ku camalfalaya, caamiliinta aad ka mid noqonaysa. Kuwa aan arrintaas aan ku sifaysnayn, Ilahi subxana wa tacala wuu daleeceeyo, wuu ceebeeyey. Muxuu yidhi? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. War miyaysan Qur'aanka ku fakaraynin oo aysan ku tadaburaynin oo aysan dhuuxaynin? Maxaa yeele waa kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Xikmaddii laga lahaa bay daba mareen. Markaas waxaa uu leeyahay Allah subxana wa tacaala, miyaysan ku fakaraynin Qur'aanka oysan dhuuxaynin macnihiisa? Qodobka toddobaad oo nolosha wanaajinaya waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, qofka adduunkan xikmadda loo keenay inuu fahmo inay jirto daartan daar ka fiican oo ka qiimo badan inay jirto, inuu garaysto oo uu qaato midda ayada inuu u shaqaysto. Waalaakhiratu khayru waabqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahima wa Muusa. Markaa saad u fakarayso, noloshaada way hagaagsanaani oo hamigaada wuu urursanaani, oo qof waddadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ummaddii wanaagsaneed jidkoodii ku socdo oo aakharo u jeedo ayaad noqonaysaa. Qof safar ah oo aakhare u jihaysana markaad noqotona, adduunyaday wax badan oo ka mid ah waad ka gaabsan, intaa haysataadna ku qanci.
Wax kalena iskuma mashquulinaysid, adduunyadaadana way ku hagaagi, aakhiradaadana way ku hagaagi. Waxaa ka mid a waxyaabaha nolosha wanaajiya, qodobka sideedaad, in qofka daacada Ilaahay subxana wa tacaala inuu badsado, soonka sunnada inuu badsado, tadawuca iyo khayrka inuu badsado. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cibaadada, gaar ahaan soonka, maalin kulul la cibaadaysto oo soon la soomo oo Ilaahay dartii qofka uu ola yimaado, abaalkiisa inuu Ilaahay subxana wa tacaala janno ka dhigay. Maxaa yeelay, yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli buu yihi. Ajirkiisa Ilaahay baa garan qofka intuu la egyahay. Waana soon sunna hadduu soon kale tilmaamaya, hadduu farad yahay asaga meel buu yaallaa. Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo kuwa tadawucaadka iyo sunnooyinka iyo cibaadaadka badsada. Ilahi subxana wa tacala hanaga dhigo. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah waxyaabaha adduunyadaada aakharo iyo adduunba ay ku hagaag, xayaatadaadana dayiba ay ku noqonayso, waxaa ka mid ah sadaqada hoosta loola baxo. Sadaqada hoosta loola baxo ayadoona cidna ku ogeyn, aada wax dadka ku tarto. Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna qofkaa ka mid yahay toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala harkiisa harsanayso maalinta qiyaamaha, maalin hoos uusan jirin. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida uu u qarinahayo sadaqadiisa ay ugu qarsoon tahay, isagoo tilmaamahayo, xataa laa taclama shimaalahu maa tunfiqu yamiinuhu buu yihi. Bidixdiisa, midigtiisa waxa ay bixinayso bidixdiisa ma oga. Haddii qofku waaba hal jir eh, say ku dhici kartaa? Yani waxaa lagu suureynaya oo fahamka loo soo dhaweynaya sida ay u qiimo badan tahay sadaqada sida hoose loola baxo. Walaalkaa wax ku sadaqayso, ehelkaaga wax ku sadaqaysto, qaraabadaada wax ku sadaqayso. Sadaqa siriya ah oo adiga Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhexayso samee. Halkan waxaa baraarujin mudan, dadka qaar ama sadaqada qaar waxay ku fiican tahay in la muujiyo, weliba way ku khayr badan tahay oo way ku hagaagtaa, waxna kaama dhibayso. Riyaa iyo istutusna maaha dadka qaar say u fahmeen. Khayr iyo wanaag iyo tadawuc baa la samaynayaa, markaasaa waa la yaboohaya. Haddaad yaboohdo ood bilowdo ama aada labayso ama aada saddexayso, ku kale ee inuu wax bixiyo aan rabin baa adiga sababkaaga iyo qaabka adiga wax oola baxday markuu arko iyo asagana wax bixinaya. Laba ajar baad leedahay marka. Sadaqadaadi ajarkeedii waad leedahay, abaalkeedina waad leedahay, khayrkeedina waad leedahay. Dhinaca kalena ciddii kugu dayatay oo khayrkaa kugu raacday ajirkeedii baad leedahay haddana mar labaad. Meelaha in sadaqada la muujiyo ay fiican tahay culummada tilmaameen waxaa ka mid ah zakada xoolahaada aad ka bixinayso inaad muujiso iyo inaad qariso oo hoos ka bixiso. Inaad muujisaa ka fiican oo tidhahda maanta xoolahaygii baan zakada ka bixinayaa. Xikmadda ku jirtana waxaa weeye mid kaloo kula mid ah oo Ilaahay subxana wa tacaala xoole uu siiyey inuu kugu daydo, sidii hadda aan tilmaamayno o kaleeto ayaa waa markaas waxaad ka helaysaa adigana labadii ajar baad ku helaysaa. Ayib, marka sidaa ha loo fahmo, sadaqada asal waxaa ah hoos in loo bixiyo, qaab hoose in loo bixiyo. Ilaahay subxana wa tacala iyo adiga isla ogtihiin. Masaakiin gooni inaa u caawiso, qof ehelkaaga gooni inaa u caawiso, qof agoona inaa goonidaada u caawiso, waxaasoo dhan waa sadaqa, waa khayr iyo wanaag. Laakiin mararka qaarna in la muujiyo wanaag baa ku jira, ajir iyo waxaa ku jira khayr baa ku jira. Ayib, qodobka noogu dambeeyo oo xayaatada dayibada ah, xayaatadaada ka dhigahayo xayaata dayiba, waxaa ka mid ah in qof muslima kurba aad ka qaadood ka faydo. Qof muslima oo dhibaataysan oo kurbaysan oo walwalsan inaad garab istaagto oo wax ka qabato dhibaatadiisa iyo arrimihiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana noo tilmaamay xadiidkii dheeraa. Nabigu wuxuu yihi: "Man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofkii qof muslim ah oo mu'min ah ka qaado dhibaato iyo walwal iyo wax saarnaa ka faydo oo ka qaado, Ilahi subxana wa tacala asagana adduunka iyo aakharaba Ilahi subxaana wa tacaala asagana kurbooyinkiisuu faydaya. Qofkaa noloshiisana way u wanaagsanaanaysaa, Ducada qofkaas uu ducaynahayo, dadka khayrka, ehlu khayrka ay u ducaynayaan. 10-kaa qodob haddaan ku dadaalno, siday tahayna loo qaato, waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala nolosheenna oo dhan inuu ka dhigo xayaata tayiba oo wanaagsan. Intaasaan kelmadeenan kusoo koobayna. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.